Adigu Hodan Cabdiraxmaan haddaad ku aragtid ku horay.
Dee walaal Hodan Cabdiraxmaan qofka ugu qoran tahay soo wacta aniga waxaas
Walaal haaye, inanta ayaa walaal magaca iga bedelay, inantaa walaal dacwaan ka ahay.
Waa Hodanay walaaladeen ku mooda.
GP Idinku daawanaya waa laxay, moogtahay maama magacaagii saxdii baad ku gashay.
Hodanay.
Wallahi go'ay.
Waxa dhacday halkanaan saarnayn moogta aniga Leylada dhul boqortooyo ugu qorantaa ayaa cadarra baadhbaadhayna, Google-kanu ka baadhaynay. Kadib cadarradii saan u baadhbaadhaynu bay tidhi Sheeri Amaale saan allaana iska baaye Samaroon Sheeri lena waa adduun aabihii hoose xageen qabana di aan leeyahay ayuunba halkan waxaan ka arkay Hodan Cabdiraxmaan, waan qabtay xantaydii aan halkan kasii dhahayayo oon dabadeetana Ayuun baan sii wato, adigii baan ku mooday, waan kuusii dhammaystirayba.
Unbaad sii wadatay.
Inantii markay hadashana waan yaabay, waan isqabtay moogtahay. Deetana waxaan dhahay haa in adeer iska waran, waaba tan inantii gabadha video baa laiga soo qarxiyay, qalbadiiba sotani jabtay yaa wa inaa lillahi.
Oo walaal adigaba video ba lagaa qabtay kute.
Dee waaba naxay, waxaan siri haddii Hodanna video laga qabtay, Amaale Maxamed nolosha ka sugay adigoo halkan sii jiifa inta lagu duuba laleeyo waxaa laga qabtay. Ilaahay ba waxaan siri qofka video Hodan ka qabtay adna ku dayn maayo, calaama ku dhacday xal qalbada ay jabtay.
Wallaahi Amaalay iyo Xidigta waxaa idinku daawanaya GB, ma ogtahay? Markay sheekada xasaasiga ah, ilaa duhurkii afur baan idinku kor samaystay, suxuur baan idinku kor karsaday, ma garanaysaa? Anoo iska dhegaysanay baan oo dhegtu iigu jira marka taleefonka iga fog, anoo ciyaalka seexseexsan inba Hodan Cabdiraxmaan yaa yaa
Waa Weliba heesaan soo wada
kaaga caadiga baad ku gashay. Maxaa kugu dhacay? Nameel baxaysid?
Waxaan isiri mataqaanaa.
Ilayn gabadh baaba baraan kugu samaysay, indhaha ayaa casaaday.
Naamay waynagan dee fanka ku jirna moogta dad fanaaniin oo inaga iska ah. Deetana waxaan is iri abwaaniintii iyo Haa, waxaan is iri Hodan baa kuu soo xidhiidhinaysa gabdhihii abwaaniinta iyo wiilasha.
Allaha. Halkanaaba caawa laxankii lagu saarayay heestii ciidaad soo saaraysay, heestii ciidaba
Absolute. Marka waxaan is iri heesta idinkii talantaaligii wax ka hadlaayo heestiiba de ma garanaysa. Waxaan is iri ma heesihiiba ma ninkii muusigaa dee la isfahmi waayey. Deg deg baan kaaga qabtay ilaan qof dee dad waxaynu ahayn ma garanaysa fanka ku jira. Marka la boodeen dee arkay wixiina waa anagan dee balaayada afka ka galay baraankiga la duubayo Hodanay walaal.
Hayo.
Markaa heesta imika raab baaban usoo bedelaya heesta.
May Horta ka raalli noqon, laakiin gabadhaas hadday mar dambe baraan kugu samayso waxaad ku tirahdaa magaca kale yara bedesho walaalo, adigu Hodan Cabdiraxmaan Gaabo ku darsay, iyaduna Hodan Cabdiraxmaan Geere ayay ku darsanaysaa. Shush, quiet boy.
Allah.
De walaal wax kale lagu kala saaray ilmanihi walaale.
Wallaahi.
Hay hooy, it's fine.
Wallaahi si kale laydinku kala saaray ma jirto.
De walaal inantaa dhowr jeer baa laygu khaldaa.
Abaa inuu kas isaga yeeraa cunuga waa garab iska keenaya ka hor. Ilmaha qaaraa saas moogta
Ine.
Naa waa been, waa beentii, waa beentii.
aduu ku qasooya.
No walaal maya, waxa waayo waay attention buu rabaa, attention.
Hadde waa kuu sheegay oo laga garanaa
Caawa sayna video movie baan daawanayna. Hay edo de edo.
Naa xidigtii hore
Edo habo de habo.
Edo ayeeyo.
Amaal Buuray horta waa idin salaam.
Ha.
Habar yar waa ku salaamay, Amaaleedna waa ku salaamay.
Habo. Af Soomaaliga kala radan yihiin, way kala radan yihiin. Aniga af Soomaaliga
Edo edo habo waa kaa qaaday habar soo dhow.
Eedda habuu leeyahay, eedda habo.
Edo habo ama
Carab dee anaa Ingiriisi kula hadlaya haddaad Soomaali kala aradan yihiin.
Edo iyo habo adeer iyo abti intaas bas u yaqaan af Soomaali. Wallahi walaal way kala radan yihiin.
Hodanay igu dhiibda anaa Ingiriis kula hadlaye. Ingiriisi unbuu rabaa caadi.
Allah Allah, Aymanow, Ayman, gabadhan Ingiriis ma hooyo ku hadlaysa, she speak.
Ayman.
Amaala wiila kaga yar khalkhalaynteeru bartay.
Ayman. Ayman.
Hi.
Hi, hello Ayman.
Yes.
How are you? I am your uncle.
I'm good.
I am uncle for you. How are you?
Your aunt Your habo de your
Hold.
Yes, of course.
habo.
Your grandfather and my grandmother is the same.
Let's hold on. He's reading my magacaygu akhriyaya hodanku what is that?
Naa kii waaweynaa waa taqaanaa, adigu waxaa taqaanaa kii dee bareefadka.
Maya waan isfahmaynaa, waa caadi dee anigu way fahmayaa inaan ku yahay uncle
Maya kii
Haye.
baan ahay anigan idhiye eedan ku ahay weeyaan.
Was nice meeting Nice meeting you, Dahabo. Nice meeting you, habo de.
I need to
Nice to see you, nice to see you.
Heesa bilaabine.
Hi, Abdia.
Abtiyo ma.
Alla ilaah waa ku daa.
Edo habar yar.
Alla ilaah ku daa.
Sawirkaad wadato abtiyo ku yidhi hoogaya.
Alla.
Habar yar.
Hooyo habo habo. Hey, habo.
Dee Amaley, uncle waa adeero.
Habo. Adeer bay u tahay.
Uncle waa adeero, maxaa qaldan?
Amaal waa iska helyeeshaa geeyo muud iska gal.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Waaba naxe.
Uncle waa adeer baa layidhi.
Saarta adeer abti buu ku yidhi.
Okay, bye bye. Waa daw isaga iga badiyey be. Adeer baan idhi, abti buu igu yidhi. Maxaa oo isku dhamaatay? One iyo one baan kala Adeer baan kuri.
Ka waran.
I am uncle baan ku uri, markaasuu yidhi uncle, bismillaahi raxmaan. Dee horta anigu
Isagaa kaa
Amaali xidigtoy, waan degayaa. Horta waa idin salaamay marka hore.
Waan kaa qaada habar soo.
Xidigtiyo u raaca amaan iyagaa waxaa ka dambeeyay waxaasoo
Wallaahi iyagaa ka dambeeya.
Wallaahi annagaa keenay social media.
Wallahi annagaa soo saacaan saarnay.
Cabdiraxmaan.
Waan idin daawan jiray, halo.
Markaas horta may Omar iyo waxaan ma fahansanin ninkani waa nin gaajo ah walaalo oo baahan moogti.
Wallahi saakiin
Waa ninkii yidhi waa hal igu dhufta diyaarad, hal uun igu dhufta.
Haa, riyada waan fasilaya, hal igu dhuftay buuri.
Naa maanta ka darneed habar, maanta amaalay wuxuu sameeyey maanta ka darneed. Wuxuu yidhi gabadha inaan furo haddaa rabtiin buu yidhi, 3.5 milyan ha laygu dhufto.
Oogayoo baay. Ma gabadha miyaad
Haddaanuna luuqa tii uu dhahay gabadha ilaa aan arka ma furay. Amaal dhegayso, luuqaagan kuugu soo diray.
Oo maanta soo ka sheekhi ku yidhi hooyadaaba qudbasir lagu qabay.
Yuu ku yidhi?
De waka hadda sheeqan idinkaa keenteen walaal.
Dee sheekhiiba ku yidhi.
Furta.
Alla nahana sheegay, anagu keenay dee, wax kasta la isma sheegee.
Maahana sheegin dee, meesha sheekadu meel xun bay gaadhay ama imika
Maya, maya, waa runteed, naxariis qolkaaba lagu soo qorqorayay.
Wallaahi sheekh
Amali ha amali amali Xidigta amali xidigta ka dambeeya qolka Daahir Cali soo dhiig ku qoro.
Baa keentay walaal saacadda.
Sidee loo
yiri ninka anaa dariiq marinaya.
Hoogayoo baay. Maadnagu dambana gabdhaan u dhisnaa.
Xidigta waxaan ku weydiiyey.
Haa.
Iyo kaa ka aabbo ku hooyaa.
Meherku weli la'aan miyuu dhacaa?
Geeye xamdiya ii suga xidigta hooye, warkaan ku siiyo horta marka hore.
Haa.
Maanta waxaa la yidhi ninka markuu isku dardarsamo qalqal, horta ninkan yaa TikTok keenuu yidhi Daahir. Hoos waxaa lagu qoray Amaal Buuriye xidigta Jarmal baa keenay.
Alla hoogayo ba, astaghfirullah. Haye.
Commentigii markii saa laga dhiga Daahir wuxuu yidhi labada anaa qoorta soo qabanaya, mii fahanti?
Hodan Cabdiraxmaane waa ku salaamay.
Haye.
Haddana hoos waxaan ku qornay annagoo badan baa idin difaacna.
Waa kaa qaaday walaa.
Hodan Cabdiraxmaane dal fanaan baa kula hayaa barasho wanaagsan.
Waxaan ku qornay Jiray geeyo isu kalmar waxaan u qornay muu keenine gabdhaha riyooyinku u fasiri jiray beenta ah.
Haye.
Ninkan sheekh maha la yidhi oo waa la isqabsaday oo caawa wuxuu yidhi haddaad rabtiin inaan gabadha furo waa in 3 milyan la i gaarsiiyo ama 5 milyan kadib aan gabadha furi.
3 milyan.
Ama 5 milyan.
Oo. Amaal baa ku dhufan doonta.
Ama shan.
Anigu waxaan ka helay markay sheekhyada haba xidigta, markay sheekhyadii soo wada qabsadeen ee wada hadleen buu yidhi isuga isuga, gaadhiga baarkin garaynayaaye wif.
Ma soo noqon ba.
Ilaa hadda gaadhigiiba ku maqan yahay.
Astaghfirullah. Alla galabta.
Gaadhu baarkin garaynaya, annaga maad noo yeedhan, annagu waxaan haynaa codadkiisa isagoo Shimbiro ka dul ooyayaana, shimbiro.
Alla amaale waa seexday. Sheekha inaga af garan lahayn soo muu.
Hayaa isagoo shimbiro ka dul leeyihin weeq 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 jiq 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 jiq.
Kayn buu joogay.
Jiq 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 jiq. Markaasaan idhaa ka durug, ka durug, shimbirihii baa ciyaye. Haa, duur baan isaga soo baxo, caanaan caloosha kusoo socodsiinayay anugu iyo sanbabka ay caddaadayoo, kadibna caanaan isku soo socodsiin hoogay. Ka durug, shimbirihii waa kuwaas. Ninkanoo shimbire eryanaya baan anagu TikToka keenay. Gaari kulaha hooyadii baan gaari allah
Meeqaa daawanaysa mataqaana maalay maanta markuu saa dhahay? 7,000 baa daawanaysa, 7,000.
Soomaaliya cafiya masaamax, waan idin salaamaya.
Isqaba, isqaba amali.
Soonkii waad xidhatee maa lehaysay lobi, soonkaaga waad xidhatee.
Live 13,000 aan arkayay maanta oo maxay haytay qolkii Shakiirade gabadheedii yaray.
Shakiiro iska daa, qolkiisa hadda markuu soo furtay 7,000 baa daawanaysa. Bar uu lahaa ha laygu dhufto 5 milyan ama 6 milyan gabadha waan furayaa.
Zahra Qolkeedaba 11,000 baa daawanaysa maanta iyo 500.
Okay, maxaa markaa la isku haystaa imika? Ma gabadhi meherkii ma sax baa
Oo waa laakiin gabadhu weli la'aan may mehersantaa? Waa sidee?
Gabadha walaal weli Mehersanaysaa bay dheheen.
Habar yar waxaa la isku haystaa. Habar yar uu kaga dhameeyey wixii kaftan kaftanka ahaa, wixii kaftan kaftanka ahaa buu run ka dhigay ninku, ma fahantay?
Gabadhu weli la'aan may mehersantaa naxariista.
Yani basic wuxuu leeyahay gabadha waan qabaa which xaaraan.
Fiiriyo diinta islaamka meherka way noqoni, moogtahay hodanay?
Ma noqonayso baa naxariista ma noqonayso.
Haddii si loo fiiriyo walaal meherka way noqoni because gabadha
Dee walaa gabadhna weli la'aan ma
Gabadh ama
Ma noqonayso, noo naxariisa, maxaa qaldan?
mehersanto
Anaku diin islaam baan ku dhalanay.
abaayo dhegeysto qalbiga walaa.
Gabadha
Gabadhan cid ma haysato dee, aabbana
Naxariista gabadha ama hore ha usoo guur ha usoo marto ama gabadhu kow ha noqoto.
Gabadhna weli la'aan ma mehersanto.
Dee waxaa lagu raadinaya qofka ugu dhow, adeer baa lagu raadinaya, abti qareebaa lagu raadinaya.
Hodanay sheeka haddaba haddaba hodanay sheekan ku hayaa, hodanay sheekan ku hayaa, fiiri. Dadka culummada horta waa culummada waa laba culumay kala yihiin, qaarna waa suufi, qaarna waa akhwaan. Suufiga waxay aaminsan yihiin gabadha garoob horta garoob hadday tahay diinta islaamka oo dhanba waxay sheegay xitaa aabbahay hadduu joogo meherkayga in ani afkayga laiga weydiiyo. Markaan gabar waa aabbahay afkiisa markuu ani aan gabarahay
Hadda meherka lacagta ma
Isagu sheekh sheekh marka shaqada weli la'aan ma
horta sharciga islaamka aabbahay meherkayga wuu xukmin karaa. Fiiriya, Laakiin markaan garoob ahay weli buu ii yahay, laakiin waxaa la i weydiinayaa aabbo waa sheekha waa inuu aniga i wareysto markaan garoob uu i dhaho meherkaaga meeqaad ka dhiganaysaa. Laakiin markay gabadha gabar tahay lama weydiinayo, aabaheed baa u xugminayo. Ma fahmaysaa?
No, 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 fatoofiso meherkeeda iyadaa gabadhu goosanaysaa.
Waxaa ma jirto.
Haa, iyadaa goosanaysa, haa. Marka suufiyaasha waxay aaminsan yihiin gabadha garoob hadday tahay inay keligeed
Walaal, naseexa haba saa lagama hadlayo.
Ee.
Haba waxaa laga hadlayaa, eeg, meherka imis markaan ninkan meherka ka heshiino waa inaan weligaygii la raadsado oo weligeyga Aan weligeyga la raadsado.
Aadoo weyn.
Ee meherka laga hadlaya, habar yare, ee gabadhu xaq u leedahay waa meherka ama lacag ama kitaab ama duunyo waxay noqonaysa waa inay sheegato. Laakiin
Maya haba, laba isku khaldina, laakiin eeg, laba isku khaldina.
Naseexa waxaa isku qaldaysa naxariista, laakiin wixii nikaaxa walaalkay baa loo baahaya ma aabahay.
Qofka Haa, maya, naxariista eeg habo.
May weli mar kastaba waa rabtaa, ma garoob aho ma gabar aho, weli waa la rabaa, sax waa.
Maya, horta eeg, mar kasta gabadh dhegeyso naxariista naxariista wax yar dhegeysaa baaya, wax yar dhegeysa qalbi. Haddaad gabar tahay iyo haddaad garoob tahay labadaba
Weli waa
Weli kama maaranti.
meherkaaga adaa xaq loo sheeganaya.
Sax, yes.
Fiir, horta eeg, meherkaaga adaa lagu weydiinayaa ama aabaha ha kusoo weydiiya ama sheekha ama adii dee inanka aad israbtaan kusoo heshiiya.
Waa sax.
Xigta ama gabadh noqo ama gabadh la'aan, de gabadha aan weligeed lasoo gursan iyo mid caadiya labadaba weli wada baahan tahay.
Waa sax.
Waxay labada la eeg, labada masheekhba, labada yacni labada masheekhba waxay ka siman yihiin. Mid wuxuu ka oranaya gabadha markii la weydiiyo haddii loo diido way u fasaxan tahay.
Waa sax.
Eeg, taasay Soomaalidu always daliil ka dhigtaan. Ma aha, qofkan waa in loo helo qof oo yacni ka mas-uula oo mas-uuliyaddeeda qaaday. Ilayn walaal, gabadhu maaha xoolo halka iska taalla, moogtahay, dad baa dhalay. Xataa haddaanay hooyadood, haddaanay aabaheed noolayn, walaalkeed noolayn, adeerkeed baa la raadinayaa. Adeerkeed haddii la waayo, qaraabada dhinaca ilaahow maa la helo odaygii 50aad ay kasoo askumantay, qofun baa la helayaa, ma fahantay? Marka gabadhu markii loo diido markaas waa another case.
Qaadiga magaaladana waa ka dhigan kartaa imaam, ma ogtahay hodanay, qaadiga magaalada xukumo imaam waad ka dhigan kartaa markaad ehel weydid.
May, waa marka laguu waayo, waa marka laguu waayo. Waa marka laakiin imika waxaan joog bay ahayd, gabadh iyo wiil iska qaraxanay ahayd, isaguna wixii buu ka dhigay serious isagoo diin u cuskanay, which is wrong.
Oo marka yaa u meheriye walaala? Ma sheekh baa joogay?
Gabadha ma qabtaba abaa, ehel ma laha gabadha, dad dhan ma haysato, waa keligeeda. Gabadha wuxuu yidhi sheekh baa meesha la saarnaa nin sheekh oo suufi ah, suufi baa meesha la saarnaa, haye.
Noo naxariista hadalka noo daqaal wax yar. Noo naxariista In adeer, wax meesha saaran lama rabo. Diintu waa mid, walaa shiici walaa ku kale, diintu waa mid.
Laakiin yaa u meheriyey markaa?
Diintuna wataan ku soo kornay qali. Waa beentii, cid uma herisa male, afkiisa onbu ninkan maalinta ka hadlayay Gabadhu
Ma sheekh baa joogay meesha?
La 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 la, ma jacayl sheekh baa hadlayay.
Sheekh abaa Sheekhaa joogay.
Sheekh baa joogay.
Sheekh baa jooga u meheriye abaa, iyadana magaca way sheegtay, waxay tiri anoo heble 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 ah, sheekhow adaan walaayadda ku saarnaa.
Masha
Sheikh muu ahayn dee, xidigtahay muu ahayn inuu la iska ciyaarayo ahaa.
Hebelna iima joogo anna hebelna iima joogo. Nikaaxi baa la akhriyey, waa isa qabtiinaa la yiri, waaba annagaa daawanayna maxaa.
Hoogayo ba'ay hoogayo
Laakiinse magac khaladay sheegatay soo maaha?
Ama khalada sheegata ama saxa sheegatay, inama alacmaalu biniyaad, waa iyadaa qusaysaa.
ba'ay.
Laga yaaba iyaduna iska ciyaaraysa walaal.
Ama ha ciyaarta ama haddaysa, meherkeeda ugu dhacay because wixii la akrinaya dhan way dhegaysanaysa inay diiday
Alaa dee inanku sheikh muu ahayn, inan yar buu haya ciyaaraya, maxaa beenta lagu qabaa?
Dee hay qof bilaa weli maba mehersan dadkan isku daalinaya ka yaal cidina ma
Inaada TikTok waa meel waa hadday sida
Na annagaa daawanayna, magacuna been buu ahaa,
qabta gabadha maxay isku daaliyaan?
tahe.
inanka yarna waa kii yimiyo been buu ahaa.
Kuwii foosta midda kale ku darso walaalo, meesha maarata way iska kaftamaysa iyadu.
Way kaftamaysa, been buu ahaa magacu, been buu ahaa. Inanka yarana waa kii saaka soo qabsaday yidhi waxaan aqaanaa ma jirto meherna anigu kama wadin, ciyaar
Walaal, kaftankaba waa lagu mehersamaa horta taa maogtihiin.
Ee walaa qof aan weli diintu waa sababta qof aan weli haysan sida u
ciyaar baan ka waday.
War bal wax yar u kaadiya, kun iyo sideediina boqol ay soo follow gareeya, soo follow gareeya.
Naa xidigtahay ma maqlaysaa xidig tahay? Naa xidig tahay.
Hada falow gareeya.
Wallahi ilaahay u gargaar garamayn, laakiin falo qof maaragtay aan weliba haysan weligay maarag.
Dee hor ma soo celiso walaal, maxaa laga follow garaynaya? Ma soo celisee.
Falow gareeya asxaaba, hada falow gareeya.
Oo hodan Cabdiraxmaan Dheere annagana noo soo celi falowga dee.
Haddaan soo celinayaa hadda hadda.
Falow gareeya kunkii naasta.
Waad soo celisay lixdankii baan ku siiyey hodanay saaxiibe.
Waayahay waayahay Xamdi walaal.
800 way hurdaana, kunkaa soo jeeda.
TikTok wuu siiyey hooda Cabdiraxmaan mar horaan u siiyey wallahi mar horaan siiyey anigu.
Inteeda soo jeeda horta falowga u soo celi inta hurda iska hurdaa.
Okay, i dhegaysta qaali, mid baan kuu sheegayaa horta.
Wallahi ninkaa xidigii amaal buura, xidigtii amaal buura keeneen, dadka ha ka qabtaan hadday ka qabanaynin.
Allah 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 maanta.
Haya xidigta habeenkiiba adu kugu qaraxsanaa, miyaad arkayn?
Allah hoogay, xidigtuu sii eegayaa dhihina xataa.
Wuu sii eegayay wallahi, anaa fadhiyay meesha ku sii eegayay.
Tii labaad buu kaa dhiganayaa sida la sheegayo.
Wuxuu Kenya kaale, waa ninka yidhi Kenya kaale, anoo life ku jiro yidhi naa Kenya kaala wala ku qaban.
Ma tii koowaad buu ka dhigla, way diiday, way diiday. Gabadha maanta waxay tii WhatsApp baan ka wacay, waxaan ku uri ceebta iga daa, fadeexadda iga daa, waxaan hadday ciyaar baynu ka dhiganaynay iga daa, waxaa sii rumaynay naa waa khaldantay buu yidhi, naag mehersan baa tahay.
Albaabkaaga xajisaba ku
Haa, waan ku qabaa inaan ku arkaan rabaa buu yidhi, waan ku qabaa.
Ma iyadu ku yidhi naag mehersan baata iska fadhi. Na odaygu wax la
Waxaasoo dhan midda
Hoda
hadlay buu
kale
Cabdiraxmaan maad maqashaa?
walaalo
sababtaada Oomaar u baryaysaa waa maxay buu ku yidhi. Oomaar maxaad u baryaysaa naayaa? Ma baryi kartid aniga, maxaad igu nici? Khasab baad ku mehersantahay buu igu yidhi bay tiri.
Okay.
Oo markalku ku dhinanta waa degdegtay kute.
Ma wallahi iyada qudheed way degdegtay walaa mid kale xaraabaaba iskadan waan daawanay.
May Inay xaraabo ka dhigataba maa guurguur iyo waxyaalaha.
Guurku Xaraabo ma galo laakiin laakiin way ka toobad keentay maanta waxay tiri yaa reed inaan habeenkaa dhiman lahaa bay tiri.
Oo waa meherka sida sahalka ku dhacay waaba dhibaata tahay.
Maahaba.
Maanta wallahi way shalay.
Niciimiye, halow.
Xabiibti, soo dhow.
እኛ መናገር አንችልም ወይ እንችላለን?
Inay WhatsAppkii soo qordee.
WhatsAppka kusoo qoraa.
ናና።
Ee ma garanayo ku yaraa wallah.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak xabiibti, soo dhow.
Nicime goor.
Maanta Daahir Calasow baa ku yidhi de xoog aan kaaga qaado warqadaada intaan dad u diran xidha buu ku yidhi.
Dee sheekay ka dhiganayaan.
10 qof, 10,000 oo qof baa daawanayd walaa 10,000.
19 baa daawanaya, caawana sideed baa daawanaya qolkiisa. Shiikhyaa la isugu yeedhay, wixiiba been bay noqdeen. Isagii baa loo yeedhay, teleefanadii buu xidhay intii markii hore yimi, markii dambena teleefanadii buu xidhay.
Wuxuuba ku leeyahay gabadha waa xaaskayga ha laga fogaado.
Gabadhii waa loo duceeyey. Maay caawa wixiiba ka dambeysay wuxuu ku yidhi waa loo duceeyey gabadhii. Isagiina markii hore yimi uu yidhi waa been waxani, gabadha weli la-aan ma mehersanto, laakiin wadaadada qaar baa qaba haddii lays ogolaya gabadha garoobta halkaa markuu marayay baa
Macnihii.
Haa, wuu jeclaa, weligii wuu jeclaa. Sahra wuu jeclaa.
Wuu jeclaa markiisii horeba.
Isagoo jecel barbar ka dulqaaday.
Barbar baa ka dulqaadaysa iyadoo jecelay saa isula qoslaan oo xaraabo isku yihiin. Haddana wuuba masayro, wuu isdilaya odayga yari.
Oday waa another level baa tahay, subxaan Allah.
Ka badan inuu isdilaynin howlba kaluu soo fulin ma isma dilay.
Laakiin sheekhan tuucsanayo muxuu ahaa, maxay ahayd?
Sheekh ma aha, waa beed wuuba heeso isku soo
Iyada laftigeedu ehel ma haysato miyaa?
Habar yare, habar xidigta.
Habar.
Xidigta.
Habar.
Habar soo qabo Hodan, Hodan Cabdiraxmaantii baraanka ku samaysaa soo gashay.
Anaa u tagay, anaa u tagay habar soo Habar yar aniga deji.
Aniga deji.
Hodaney.
Habrin soo qabo.
Hodaney maxaad.